War degdega: Trump hadda waxa uu qorsheynayaa inuu isaga baxo dagaalka Teheraan kadib muddo toddobaad ah oo diyaaradiisu ay duqeyn ka wadeen gudaha Teheraan. Dagaalku hadda waxa uu isu bedelay mid jabkii ugu weynaa soo gaarsiiyey Maraykanka. Go'aankan ka soo baxay madaxweynaha Maraykanku saameyn intee leg ayuu ku yeelan karaa saaxiibka ugu dhow ee Israa'iil iyo badiba wadamada Khaliijka oo haatan wajahaya qiimihii ugu cuslaa ee ka imanaya dhinaca Teheraan? Ka bixitaanka uu muujiyey madaxweynaha Maraykanka ee dagaalka Iiraan ayaa si weyn u bedelay jihada khilaafka, islamarkaana dhaliyey falanqayn caalami ah oo ku saabsan waxa uu go'aankani uga dhanyahay dunida iyo Teheraan. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa si degdeg ah u qarxay kadib weeraro lagu qaaday xarumo ciidan iyo goobo muhiim ah, kuwaas oo sare u qaaday xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Muddo kooban gudaheed, labada dhinac ayaa iswadaarsaday weeraro culus, waxaana jirtay cabsi laga qabo in dagaalku isu bedelo mid ballaadhan oo saameeya dalal kale. Si kastaba ha haatee, madaxweynaha Maraykanka ayaa muujiyey inuu doonayo in dagaalka si degdeg ah loo soo afjaro, isagoo tilmaamay in Maraykanku uu gaadhay ujeedooyin muhiim ah. Hadalkan ayaa yimid xilli cadaadis siyaasadeed oo gudaha Maraykanka ahi sii kordhayo, iyada oo dad badani ay ka soo horjeesteen sii socoshada dagaalkan, gaar ahaan suurtagalnimada in gudaha Iiraan la geliyo ciidamo dhulka ah. Go'aamada noocan ahi waxay ka turjumayaan xaalad adag oo siyaasadeed, maadaama dagaalka Iiraan aanu ahayn mid si fudud loo soo afjari karo. Iiraan waxa ay leedahay awood ciidan iyo nidaam adag oo u saamaxaya inay iska difaacdo cadaadis dibadeed, taas oo ka dhigaysa dagaalka mid sii dheeraada islamarkaana wakhti badan qaata. Dhanka kale, saameynta dhaqaale ee dagaalkan ayaa si toos ah u taabatay dhaqaalaha dunida. Qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay, ganacsiga caalamiga ahina waxa uu noqday mid hoos u dhacay, taasoo ay sabab u tahay marinada muhiimka ah ee Hormuz oo halis galay. Arrintan waxay keentay walaac caalami ah oo ku saabsan xasiloonida dhaqaalaha dunida. Marka la eego dhinaca Iiraan, kabixitaanka Maraykanka ee dagaalkan waxa uu u muuqan karaa guul siyaasadeed. Teheraan waxay ku andacoon kartaa inay iska difaacday quwad weyn, taas oo kor u qaadaysa sumcadda dowladdeeda. Tani waxa ay sidoo kale siin kartaa Iiraan fursad ay dib ugu abaabuli karto ciidamadeeda iyo qorshaheeda istaraatiijiyadeed ee dagaalka. Si kastaba haatee, falanqayaasha arrimahani waxay ku doodayaan in weli khatartu jiri karto. Kabixitaanka Maraykanku macnaheedu maaha dhammaadka xiisadda. Waxaa suuragal ah in khilaafku sii socdo, isagoo isu bedela dagaal dhaqaale, mid siyaasadeed ama weeraro qarsoon. Dhinaca kale, go'aanka Maraykanka ayaa saameyn ku yeelan kara kalsoonida caalamiga ah oo dalal badan oo taageera Maraykanka, iyaga oo laga yaabay inay su'aalo badan ka keenaan joogtaynta siyaasaddiisa dibadda, halka quwadaha kale sida Ruushka iyo Shiinuhu ay ka faa'iidaysan karaan firaaqada halkaasi ka dhalata. Suuqa shidaalka ee caalamka ayaa si dhow ula xidhiidha xaaladdan. Haddii marinada muhiimka ah ay xidhmaan, qiimaha shidaalku waa mid kor u kici karaa, halka furitaankooda uu keeni karo deganaansho. Arrintan waxay si toos ah u saameynaysaa dhaqaalaha dunida oo dhan. Mustaqbalka dhow waxaa jira dhowr suurtagal oo la filan karo. Waxaa suuragal ah in dagaalku si tartiib ah u dhammaado ama in Maraykanka uu ka baxo iyada oo aan heshiis rasmi ah la gaadhin. Sidoo kale, waxaa dhici karta in khilaafku isu bedelo mid qarsoon oo sii socon kara muddo dheer. Ugu dambeyn, kabixitaanka uu muujiyey madaxweynaha Maraykanka ee dagaalka Iiraan ma aha keliya go'aan military, balse waa mid saameyn weyn ku leh nidaamka siyaasadeed caalamka, dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Teheraan waxay u arki kartaa fursad ay ku xoojiso mowqifkeeda, halka duniduna ay tahay mid la tacaalaysa cawaaqibta ka dhalatay dagaalkan.